Xaaladda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa labadii maalmood ee u dambeeyay ah mid degan, iyada oo ay dib u furmeen isku socodka bulshada iyo goobaha waxbarashada oo iyadana dib loo furay, kadib markii ay magaaladaasi soo wajaheen mudaharaadyo culculus, taasi oo sababtay xafladda bandhiga buugga Xeer Ciise oo la doonayay in uu ka qabsoomo magaalada Saylac, taasi oo ay markii dambe gebi ahaanba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay joojisay. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada reer Boorame oo ka warbixinaya xaaladda magaalada Boorama.
Magacaygu waa Xamde Maxamed Xuseen. Horta alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahad iskale. Waanaad arkaysiinta magaalada amnigeega marka koobaad baan faraxsana. Maanta imtixaankii baan soo galnay, magaalada amnigeegana wuu sugan yahay markaa.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Najmo Xuseen. Xiisadaanu galnay tarbiyay ahayd, si nabadaanu galnay, alxamdulilah. Magaalada iyaduna waa nabad.
Warafaa la isku xoreeyay abti. Maanta nabad baan dhulkay ku marina, nabad ba imtixaanadeedka kusoo galnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xabad ma dhacayso. Soo meydadkayga dee dhaawacyadeeda hosbitaalada yaalan. Horta waxaan leeyahay intii dhimatina Allah naxariisto, inta dhaawacana waxaan leeyahay Ilaahay idiin boogadhayo.
Gobolka Awdal saaka noloshii baa dib loo furay, bakhaaradii baa la furay, bacmutarkii baa bilaabmay, dhulkii iyo adduunyadaad ogeydeen baan safaynay. Wixii naga dhintayna Allah u naxariisto.
Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Boorama. Waxaan leeyahay magaaladu waa okay, way furan tahay, wayna shaqaynaysaa sideedii horena xaaladdu way ku soo noqotay. Waxaan leeyahay dhallinyarta iskooladiinii tega, ku noqda iskooladiinii, waxbarashadiinii ku noqda. Ganacsatada waxaan leeyahay inigaa waxaan ugu wacda meheradaha fura oo meheradahan xidhan waxa dhibaatada keenaya. Dhibaatada waxa keenayay waa meheradahan xidhan. Waxaan leeyahay meheradaha ha la furo, dadku ha shaqaystaan. Meheradii waa kuwaa furan, way shaqaynaya, magaaladu way shaqaynaysaa, amniguu saxsan yahay. Waxaan leeyahay dee waa waddanka waa nabad.
Raxmaan raxiim. Hadda waa aniga meeradeeda furaya, magaaladuna xaaladeedu waa sax, sidii hore iyo si ka fiicanba. Intii naga dhimatayna Allah u naxariisto, inta bugta ee dhaawacana Allah caafiyo.
Marley horta waxa weeyaan, allahuma salli ala Maxamed, horta dhibi way dhacday, si kasta ha u dhacdo, laakiin maanta ahaan ganacsigii waa soo noqday, jidadkii waa furan yihiin, wax kastaaba maanta sidiisii hore u socdaa, wax halkaa looga babedelmo ma laha. Marleyna anu waxaan in yaroo dardaaran siin lahaa dowladda oo dowladdu inay wax kastaba fiirsata qurux badan ya oo dhib kasta intayna dhicin loo sii yar fiirsado. Intaasina tala ahaan weji.